Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa maanta dhagax dhigay waddo 2 kilomitir ah oo tegaysa dhismayaasha u badan bakhaarada ee loo qoondeeyey ganacsatada waaweyn, taas oo ka dambaysa hamaha shidaalka ee Berbera. Waana markii u horreysay ee waddo ay dhisayso dowladda hoose ay ka qayb qaataan ganacsatada waaweyn ee Berbera. Muhiimadda waddadan ay leedahay waxaa ugu horeyn ka hadlay Mayr Cabdishakuur Cidin, isaga oo dhanka kalena u mahadnaqay ganacsatada ka qayb qaadanaysa.
Waa marka koowaadee waddada 2da kilomitira waxaa qeyb libaax ka qaatay oo dhaqaalaha inteeda badan bixiyey ganacsatada waaweyn ee halkan degan. Oo markaanu aragnay waddadan qorshahan ku daraynay, waxaan aragnay waddadan inay ugu yaraan maalintii ay maraan in ku dhow 100 gaadhe oo waaweyn oo xamuul sida, waanay kasii badanayaan oo ah mid shidaal qaadiyey, mid gaas qaadiyey, mid raashin qaadiyey iyo mid raashin rogaya intaba. Maca WFD meesha degan, DP World baa kasii shisheysa. Waa waddo ka irmaan oo ka shaqo badan bay noqonaysaa waddooyinka kale. Marka mudnaanta koowaad baanu ku darsanay waddooyinka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsatada waaweyn ee ka qayb qaadatay markaan usoo bandhignay, maadaamay waddadu kana lacag badan tahay kana hawl badan tahay. Waa waddo ka duwan waddooyinka hore, waayo biyaha magaaladu markay soo gororaan waa baddi cidhifkeedii baynu taaganahay.
Xogaye Cabdikariin Aadan Cadde oo maayirka ka hor hadlay ayaa faahfaahiyey deegaanka cusub ee waddadani faa'iidada u leedahay.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta halkan dhagax dhigno waddo kale oo ka mid a waddooyinkii magaalada, kana mid ahayd qorshayaasheenii dowladda hoose. Sida caadada inoo ahaydba, waxaynu ku jirnaa 3 biloodkii hore dhammaystirkiisii oo bisha Maarch ugu dambayso, waana qorshayaasha aan ugu talagalnay. Waa waddo 2 kilomitira oo asfalahoo waddooyinka casriga ah oo dhambali doonta, maxay ahayd, galbeedka magaalada, siiba zoonka ganacsiga waaweyn ee shirkadaha waaweyn isugu tageen. Waana qayb kaloo ka mid a horumarka degmada ka socda. Waxaana runtii ay kaga duwan tahay waddadani laba wax bay kaga duwan tahay waddooyinkii hore. Ta koowaad, waxaa ku jira Irish, laba Irish bridge baa ku jira oo maaragtay miisaankooda iyo culayskooda iyo khibradooda leh oo isla magaalada gudaheediiya. Waxaa kaloo kaga duwan tahay waa waddadii koowaad ee ganacsatada reer Somaliland waaweyn ee badankooda halkayna la joogaan oo 8 shirkadood ay ka qayb qaateen.
Ugu dambeyntiina Mustafa Cali Cumar oo ku hadlayay afka ganacsatada iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey.
Run ahaantii waxaan ku faraxsannahay maanta inay noqoto maalintii koowaad ee ganacsatada magaalada Berbera ay ka soo qayb gasho ama hantidooda kaga qayb gasho wax dalku leeyahay oo developmentna. Waxyaabo kaleanu kaga qayb galnaa sida cashuuraha iyo waxyaabaa lamid ah. Anigu ka Telesom ahaan uma hadlayo maanta, laakiin waxaan ku hadlayaa afka ganacsatada oo ah 8 ganacsatada gobolka Saaxil ka mid ah oo waddadan ka qayb qaatay, oo run ahaantii ka qaybgalkeeda markii naloo soo jeediyey aanu aad iyo aad ugu farxnay, wixii hawlna looga baahdayna aanu bixinay si aanu bal calalaqal uga mid noqonno, maadaama Berberi ay caan ku tahay. Waxaanu qiraynaa maanta haddaanu nahay ganacsatada Berbera, waxay Berberi caan ku tahay dowladdeeda hoose inay qabato wax alla wixii magaaladu dadweynuhu uga baahnaayeen, hadday tahay waddooyin, hadday tahay goobo caafimaad, hadday tahay goobo waxbarasho, hadday tahay dhiraynta magaalada, hadday tahay nadaafad. Annagu waxaanu leenahay waxaanu nasiib u helay runtii dowlad hoose ama local government ka tilmaaman siday shahaadooyinkaba ku qaateen Somaliland. Annaguna ka ganacsatahaan waxaanu markhaati ka furaynaa annagoo Berbere taagan in ay xilkoodiina qabteen, dheeraadna ku dareen.
Maanta jidkan aynu dhagax dhigayno, horey dowladda hoose maamulkeedu oo guddoomiyaha golaha deegaanku hormuud ka yahay waxay ku jireen wada markhaati ka wada nahay sida horumarka degmada laamiyada looga wada dhigayo ay horumarka u wadaan. Mar hore waxay odhan jireen laamidaa wax alla waxaad ku darsanaysaan ma jirte, annagaa idin dhisaynaa. Meelaha kale waxaa la yidhahdaa soo sheergareeya. Maanta tani tii way ka duwantah. Dhawaaqaa ay hore u yidhaahdeen ganacsatada iyagoo iyagana laftoodu ka jawaabaya oo u arkay sarbeeb loo dirayay ayay go'aan deg degay ka qaateen, alxamdulilah, oo yidhahdeen war annaguna tan maanta ugu adag qaybta ugu badan naga siiya.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.